Commentiyada aan soo qaadanayo keliya waxaa waaye kuwa dadka fikirkooda dhiibtay, wixii u hirgalay 2020-ka iyo wixii u hirgelin. Dadka kalena way mahadsan yihiin, laakiin aniga waxaan rabay fikradaha 2020-ka oo keliya. Mahadsan. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sidaa u aragtid dadka fikirkooga kasoo dhiibteen. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta horu joogtana, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya. Dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kale qalbiga ayay saaxiib la tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan niila wadaago video ayaan soo geliyey wiigii hore, videogaas oo ah maxaa ku hirgalay 2020-ka, maxaase ku hirgelin. Maasha Allah, dad ayaa kasoo jawaabay. Qoraaladaas ayaa aqrin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Iyo anigane waxyaabihii ii hirgalay iyo waxyaabihii aan ii hirgelin na waan ku xusi doonaa. Fadlan daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad sida aad u ogaatid, insha Allah biidnillahi kariim. Marka horene waxaan ku bilaabi doonaa qofka ugu horeeyo. Qofka ugu horeeya waa walaalkay Khaali Anas Xasan. Wuxuu dhahay: "Maasha Allah, 12 sano wax aan niyadeyda ku jiray ayaa ii suurta gashay, Alle mahadiisa. Farxad 2020-ka ayay ii ahayd." Maasha Allah walaalkey, waxaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa mar walba inuu farxadda ku siyaadiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa mar walbana ii garab taagan tahay, Ilaahay awaalkiisana ha ku siiyo. Jazaakallah kheyr. Qofka kale xigo ayaan galeynaa, insha Allah. Qofka labaad waa Umu Maryama. Waxay dhahday: 2020-ka bishii shanaad wixii ka dambeeyey farxado badan oo aan rajeynayay ayaa Allah ii sahlay. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa waa sanad farxad badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaashay Umu Maryama, Ilaahay farxadda ha idiin siyaadiyo adiga iyo qoyskaagabo, insha Allah. Umu Maryama channel ayay leedahay, subscribe u saara, booqda. Wanaaga ayay ka sheekeysaa, wax badanna waad ka faa-iideysin. Runtii channelada aan ugu jeclahay ee aan daawado oo aan si fiicanna u dhageysto ayay kamid tahay. Ilaahay ha xifdiyo. Marka waxaan idinka codsanayaa idinkana inaad booqatiin oo subscribe ah u saartiin. Qofka kaleeto saddexaad ayaan gudagaleynaa. Qofta saddexaadna waxaa waaye Rumi Inta Kitchen. Waxay leedahay: "Maasha Allah, aniga wax badan baa ii taabagalay, sida in aan YouTube channel oo aniga leeyahay furto oo aan muddo dheer aan rabay, laakiin uu Allah hadda ii qoray iyo wax badan." Maasha Allah, tabaarakallah. Walaashay iyadane YouTube ayay leedahay, waxyaabo maasha Allah, hagaajinta guryaha, wax walba ayay soo gelisaa. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Waa qof aada iyo aadna u wanaagsan. Videogeeda markaa fiirsanaysidna kusoo jiidanayo oo ilaa aad ka dhameysatid daawanaysid. Maasha Allah. Abaay, waxaan ku leeyahay YouTube-ka kheyrkiisa Ilaaha ku waafajiyo. Horumar intaan inka badanna waan kuu rajeynayaa, waxyaabaha badanne Ilaaha kuu siyaadiyo. Wixii kuu hirgeli waayena waxaa Allah subxaana watacaala ka baryanaa waqtiga kale soo socda inuu Ilaahay kuu hirgeliyo. Iyo dhammaanba intii markaas commentiga soo bixiyey, intii wax u hirgeli waayey, waxaa rajeynayaa waqtiyada dambe soo socdo inuu Ilaahay subxaana watacaala u hirgeliyo. Markii aan anigana iska hadlo 2020-ka waxyaabihii ii hirgalay, waxyaabaha ii hirgalay waxaa ugu horeeyo in aan noqday youtuber. Youtuber micnaheedu waxaa waaye in aan YouTube-ka uu ii ogolaaday inaan qof youtuber ahay. YouTube markaa furatid, hore YouTuber ma ka tihid oo ilaa aad shuruudda ka buuxisid, waa 1000 subscribe iyo 4000 oo saac kadib ayaad buuxineysaa. Maasha Allah, aada iyo aada umahadsantihiin garab qabashada aad garab qabateen oo ay igu soo gaarsiiseen, khaasatan faamilkeyga.
Khaasatan weliba walaalkey Anas Xasan, Ilaahay kheyr ha siiyo. Jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay walaalkey. Wax walba ii sameysay, Ilaahay ha ku abaalmariyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Iyo dhammaan familkeyga oo dhan oo ay garab qabteen iyo idinkaa ka maqneen, asxaabteyda qaaliga ah oo i gaarsiiyey horumarkaneeti. Haddii aadan subscribe ii saari lahayn, haddaa i daawan lahayn, aanan ku gaari lahayn. Aadaa umahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Iyo waxyaabo badan oo wada farxad ah. Ilaahay subxaana watacaala farxad hanoo siyaadiyo. Sidoo kaleetana waxaa Ilaahay subxaana watacaala uga mahadinayaa in uu cudurkaneeti naga badbaadiyo uu saameyn nagu yeelanin. Inta uu saameyn ku yeeshtani, waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu baryayaa dadkiiooda ku waayeen Ilaahay inuu samiri iimaan ka siiyo oo bedel kheyr qabo ugu bedelo. Intii ku xanuunsanna Ilaah inuu caafimaad taam siiyo. Waxaana Allah subxaana watacaala ka baryaynaa sanadkaneeti kheyr inuu Ilaahay noogu dhameeyo oo shartiisana naga qabto. Sanadka soo socdane inuu cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, uu kheyr noogu dhaliyo insha Allah, oo shartana naga xijaabo. Sidoo kaleeto videoganeed haddii aad rabtid, sidoo kale adigana kii hore maadaama haddii aad arkin oo fikradaada kusoo dhiibanin, midkaana waa kusoo dhiiban kartaa. Bulshada kaleeto ayaa ku arkayaan oo aqrinayaan fikirkaaga, waxyaabihii ku hirgalay iyo waxyaabihii aan ku hirgalin. Mar walbana ogow waxa aan ku hirgelin inuu waxaa laga yaabaa markaas kheyr ku ahayn, insha Allah biidnillaahi kariim. Mar kaleetana isku day, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo wuu ku waafajiyo, hadduu ku waafajinina waxyaabo ka badan oo ka kheyr badan ayuu Allah subxaana watacaala kuugu bedelayaa. Midaas ogow, wax haddii aad waaysid micnaheeda ma ahan waxaas leh inuu jiray oo adduunkana uu istaagay. Waxaa laga yaabaa wax kasii wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo uu kuugu talagalo. Sidaaseeti darteeda waxaan idiin wada leeyahay dhammaantiina rajada wanaagsan mar walbo rajeeya, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaana rajeynayaa qof walbo in uu farxad sanadka ku dhameysto hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddii aad videogan ka heshid, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid. Sidoo kaleet waxaan idinka codsanayaa sanadka maadaama uu dhammaan rabo oo waxyar ka dhiman tahay inaad videoyadeeda sii share garaysiin. Waxaan rabaa in aan gaarno 5000 subscribe. Wax badan ma dalbanoyaa, 50,000 iyo 100,000 maahan, 5000 oo keliya. Xitaa shanta haddaan gaareynin, 4000 in aan buuxino insha Allah. Fadlan sii share garay, meel walba oo baraha bulshada ah ku share garay. Aada umahadsantahay. Haddaa subscribe ii saarina oo subscribe la-aan i daawatane, subscribe ii saar fadlan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.